Ee mandaradaha ka dhistay ee aqalada dhaadheer dhistayna ma anfacayso. Ninka madaxweynaha dalka ka cana ma anfacayso. Inaadeer, xaqiiqadan iskugu nimaadno, xaqiiqadan iskugu nimaadno, beentana aynu iska dayno. Dowladdani walaaleeyay la baxday, ummaddan ha ka qabato salaadiintan. Hadday doonayso inay ummadda walaaleyso, salaadiintan ha ka qabato dadka. Hargeysa uma baahnin.
Marka Odaygii dhamaaba waxaa soo qoray.
Hargeysa uma baahnin in maanta laysku cariyo, uma baahnin. Waxaan u baahannahay, waa adiga arkaya, waa raggaa soo koraya ee faanka la soo koraya. Waa ninkaas.
Arabsi Su-aalaan ku weydiinayaa, aan kugu soo celiyay in yar isii dhextaala adaan ku Weydiinaya.
Waa ku siinaya. Walaal, walaal, ku socoynaya, ku socoynaya.
Waxaan ku weydiinayaa, Arabsi, in badan baynu hadlaynay, waa adigan kusoo celcelinaya Somaliland aan ilaalina ee waa tan inagu aan ku jabnay ee aan ku baaba'nay ee meesha sidii ay bangi ahayd inagu aan leenahay wax ka cunno, ilaalinta iyo wadajirka iyo quruxda adduunku arkaya un baynu doonaynay. Dee dhinin lacag kama qaadan jirin, adna kamaa qaadan jirin, adna kamaa qaadan jirin. Marka bahashiina iminka muddada yar ee xukuumaddan sidii ay ku timiday iyo maxaan dhadayay maanta intii joogto, inta dhacda ee iska daba dhacaysa, hadday dowladnimadii tahay, xagga loo jeedsaday, qaabka iyo karaamakii iyo meelkii maqaamkay taagnayd Somaliland, intaba waan arkaynaaye. Ilaa su-aashan adigu weydiinaya waxay tahay, waa niyo maxaa qaldan? Intee in leeg baynu maxaan dhahday sii eegnaa? Ma waxay noqonaa sidii islaantii tidhi odaygeediiyo jiifa ayaabaa reerka waraaba usoo dhacay. Markuu usoo dhacay bay tidhi, "Hebelow, waraabaa maxaan dhahdayay soo dhacay, may waraabaa soo dhoway," tiri. Markaasuu yidhi, "Ha soo dhawaadee joog, ha soo dhacee joog," bay ayuu yidhi. Markaasay tiri, "Wuu soo dhacay." Markaasuu yidhi, "Ha qabsadee joog." Markaasuu tiri, "Neef buu qaatay." Markaasuu yidhi, "Hala dhacee joog." Ma garatay? Waa la dhacay bay tiri. Markaa ma intay baaba'aysiinu sugnaa heedhade ilan dadkii inaadeer waa kuwa halkaa fadhiya imika san noogu wada iyagana caayaya. War dadka xataa adeerka amba eedadaa meesha ha joogtee, waxaan waa dowladaynu wada leenahay, waxaana dukaan maaha. Sidii ay ku yimaadeen wad ogeydo, aad qaab u qaldan bay ku yimaadeen dowladdan xukuumaddan joogtaa. Wayn ogolaanay inagoo ilaalinayna wadajirka iyo dowladnimada.
Hogaamiye Waa laga dad baa kaa lahaa, waad boobtay, dad kalena way doonayaan Basoo gala.
Waan boobay. Waan boobay inaad erag, waan ku sugayay wax badan, waan ka baxaya.
Ninkan Aarku anaa ku saaray saacad.
Hal daqiiqaysi bas. Hal daqiiqaysi waan ka baxayaa, su-aalu ma weydiinay, adaa ku jira dadkaan weydiinayay. Marka imaatinkeedii kadib waxaan anu rajadaydu ahayd inay dadkani okay waaye doorashii sidii war nimankaa wax badan bayba beesha sugayeen de inay dadkii isku soo jiidaan, inay iyagii gabadaan, inay wixii qaladaada meel noogala soo jeedsadaan, annagii nala mucaaridaan hadday wax qaldan yihiin. Dee dowladdii in la toosiyo, dowladda laftigeeda inay istoosisay, ummaddii isku soo dhaweyso. Marka noocaan wax u socoto dee bal idinku meel geeya, mise waxaad sugaysaan intuu la dhacayo?
Hogaamiyow, inaadan in yaroo simple aan kugu jawaabaya inaadan. Waa runtaa, ereyada iyo waxaad sheegayso dhan waa runtaa weeye. Somaliland cadow ballaadhan bay leedahay. Cadowgaa ballaadhan ay leedahay, innaka ujeeddadeennu waxa weeye dowladdan meesha ka dhisan qaladaadkay leedahay inaynu farta ku fiiqno oynu joojinno. Arrinkan aan anigu ka hadlayaa, aniga waa suldaankaygii ninkan ka hadlayaa, waa aniga kii ii xigay baan ka hadlayaa, sabaystaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay inaadeer waxani inama wadayaan ee ha la joojiyo. Eeg, sabayste rag buu u jawaabayaa. Boqorraabi hadalladu ku hadlayo maaha hadallo bilaadanku qaadan karaan. Dee xaqna way u leeyihiin inay jawaabaan, laakiin anigu siyaasiyan baan ka hadlayaa. Inaadeer, dowladnimadeennu salaadiinta oo dhan haddaynaan isku qaban oo inaan odhan war inaadeer salaadiin oo dhan siyaasadda faraha kala baxaan, dowladdan innakaa toosin karna oo laagi karnaa. Waxa weeye waxba ma qalad, yacni itaaldarradeeda iyo macno la'aanteeda ayay ku gabanaysaa oo salaadiinta lagu gabanaya. Dowladdani dowlad iska celin karta mucaaridad maaha. Waxaa la doonayaa in lagu gabado salaadiinta. Anigu ujeedkaan leeyahay waxa weeye salaadiinta in meesha laga saaro weeye, salaadiinta in meesha laga saaro weeye. Inaadeer, anigu Hargeysaan joogaa, Hargeysaan degana, Hargeysaan xoola ka samaysanayaa. Uma baahni Hargeysa inaan dumiyo dee, inaan Hargeysa dumiyo anoo nin la ficiltamaya inaan dumiyo, inaadeer, uma baahni. Waxaan u baahanahay Si aanay waxna igaga dumin, wixii qaldanna aan toosin karo. Aniga hawl badan baa ina haysata. Wasaaraddeenni arrimaha dibadda ayaa baaba'san. Dagaal waxaa inagu socda arrimo dibadeed, waxaa inagu socda dhulkeenniyo khayraadkiisii la guranayo for nothing. Wax badan baa igu socda. Inaadeer, haddaynu dad reer Somaliland nahay, waa inaynu ka hadalnaa wixii awlaaddeenna anfacaya, wixii awlaaddeenna. Nin caqli xun oo sidii inankii imika halkaa ka degay oo kale oo caqligiisuba faan yahay, inaan inakuna la faanno, la caytanno, wax la nidhaahno uma baahnin. Inaadeer, uma baahnin. Anigu am serious. Arrinkan 5 habeen oo golaha soo galay baan ka hadlay. Waxaan idhi arrinkaasi dowladnimadeenna threat bay ku tahay, salaadiintani threat bay ku yihiin. Inaadeer, waa kan Boqor Buur Madow baa jooga. Simple, muxuu meesha ku qabaa? Dee inankiisa agaasimo looga dhigay. Ummadda Somaliland ma anfacaysaa? Ma anfacaysaa ummadda Somaliland inankiisu inuu kursi u raadiyo? Ma anfacaysaa? Dee inaadeer, odayaasha halaynaga qabto. Walaa Suldaan Xasan, walaa Suldaan Sabayste, walaa kan yare suldaanka guud lagu sheegayo, walaa boqorkan Arab. Waxaan oo dhani waa dowladnimada threat bay ku yihiin. Cabdiraxmaan Cirana hadduu ka hadli waayo oo uu arrinkaa joojin waayo, Somaliland inuu baabi'iyo ayuu kursiga u soo koray. Inaadeer, intaasaan kaga baxaya anugu.
Bal Habboon baa lahayd, war baan hayaaye. Inankaa aarkuna in badan buu saaraa. Injineerkan waan ku salaamnay, soo dhawow. Habboonay, bal 2 minute kusoo koob, maxaad haysaa?
Horta aarka si aarka soo dhigo, kadibna waan ku soconaya.
May, adigu qaado, adigu qaado. Waxaad ti war baan haya, warkaad hayso noo sheeg.
Haa.
Mise waxaad sayd un hala aamuso?
Maya, isma lahayd waxaan
Dowladdiinni waanu la yaabanahay wixii aanagu soo dhisteene.
Maya, Dowladda wax kama kalaan aan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday ninkii waa la qabtay, ma fahantay?
Kuma?
Ninkii soo qorayay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, Cabdimaalik la dhexayay.
May, Cabdimaali waa nognoo saakaa la qabtay, war kale ma noo sheegaysaa?
Oo miyaad ogtihiin?
Baaba Cabdimaalik saacaddii la qabtaa lasoo dhigay Facebook.
Bismillaahi raxmaan, dadkii waxaan arkay in dadkii faqaskii saa qalbi jababa, maxaa loo qabanaya waxani bal dadkan
Iminka hadduu xaggaa qabtana markaasaa lasoo taagi lahaa.
Huwantii oo dhan imika isaga
Way topiga duwaysaa bale haddaba Habboonay naga galmuudka warramay.
Habboon baan Salaamay, Waqti badan ismaanaan arage.
Sawiradii dibta lasoo dhigaa lagu leeyahay.
Dowladdii ka waran dee, habar yar, faa'iidadii ka heshay? Bal noo waran.
Katrina, waan ku waan ku salaamayaa ee doorta inankaa aarka baan in badan wallahi saaraa.
Hore Salaamay.
Aarka soo dhawow, aarka baryo.
Haa, wandhawahay maarag, ma maqlaysaan?
Ha, dadkuna wuu badan yahay, hadallada soo koobkooba ha.
Waa si fiican, way dhammaan golaha wada salaamaya, maasha Allah, adiga waan ku salaamaya. Dhowr qodob, waxyaabo badan baa ka hadasheen, markaa waan yaro dul maraya uun. Kolle anigu waxaan yidhahdaa nin baan ahay, aniga cidina godkeena ma gelayso, anoo sida idhaa ayaan aniga godka lay dhigaya. Marka waxa weeye wixii dhacaya wixii socdana haddaad wax ka sheegaysa, waxaa la isku dayaa inaa ama runta uga dhawaatid iyo waxaad ogtihiin. Marka anuu halkaa ka duulaya, ilmaha yaryar, waxa weeye ummadda reer Somaliland gaar ahaan, anigu waxaan leeyahay qolada dowladdii hore ka talinaysa iyo qolada cusub ee imika meesha fadhiisatay, ilmaha yaryar, horta su'aal bayna weydiinayaaye: Somaliland inaan aqoonsi helno oo aynu waddankeenu horumarino ma idinka go'an tahay? Adoo aan dowladda waxba ku qabin, waxba aan ku haysan, ma idinka go'an tahay inaynu horumar gaadhno oo ictiraafka iyo dhulkaynu higsanayna aynu gaadhno, idinkoo aan kursi iyo manfac toonna ku haysan? Ma idinka go'an tahay? Sababta su-aasha idin weydiinayana waxa weeye, tusaale keliya haddaan soo qaato, maalintii wasiirada hordhacoodu soo baxay, iyadaan xilba loo dhiibin, qofka markaa la magacaabo uu shaqo galo ayaa la odhan karaa waxbuu khalday ama waxbuu saxay ama kama soo bixi karo. Maalintii wasiirada aynu xogtooda helnay hordhacooda, waxaa laysku taagay wasiirka arrimaha dibadda, 500 oo qol baa laga soo furtay isagoo aan loo weli shaqadii gelin oo aan raafba dhaqaaqin. Maantana waa lagu dhegan yahay.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda eg hadda waa run waxaa tiri cidi dhinacayga ila geli mayso.
Halkaa
Qofku eeg hadda masiirka waddankaaga waad ka hadli kartaa. Wasiirka arrimaha dibadda markiiba qofka haddii la yaqaano dee wuxuu yahay waa lagu sheegayaa. Markiiba waa la sheegay oo waxa la yidhi hay-addaa uma qalmo.
100 jeer wax qaar baan halkan keennay aan reer Somaliland bahayn. Waa bilaahi, waa tallaahi, waa garanaysaan inantii Hawiye jaar baanu nahay bay tidhi. Waxay tihi wasaarad kale in la keeyay ku fiicnay. Markaa taasi ma yacni waxa weeye ma qolol baa laga soo furtay mise wuxuu yahay baa la sheegayo? Waa talo guud baa la bixiyey.
Maya, waxa weeye waa personal attack weeye. Anigu ninka personal attack ayaa lagu hayay ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta.
Ma waxa personal attack balikaadi inaad eeg dalka horta la jeclo ma kaleenaho ma rabnaa.
Wallahi anigu waxaan ahay ninka.
Haddii iminka bal haddii gala dagaalka laynoo magacaabo oo aynu garanayno gala dagaalka ah, ma gashaanti aamusnaanta lagu meheriyaa baynu kaga dhiganaynaa dalka?
Adeeray, maasha Allah, ayay dee haddaad hadalkay daynaysid waa meesheeda. Qof waliba ra'yi buu ka dhiibanaya halkan.
I know, waan kuu daynayaa, laakiin eeg.
Ninkaa wasiirka Ninkaa wasiirka iminka nin baa halkaa wuxuu ku soo celcelinaya, waa nin weyn, wuxuu ku soo celcelinayaa oo ku soo celcelinayaa intuu ninkaba dhaafay wasaaraddeennii arrimaha dibaddu way baaba'day. Waxa ku dhegaysanaya cadow, waxa ku dhegaysanaya mirwaalan, waxa ku dhegaysanaya qof kasta. Intuu wasiirkii dhaafay baa wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa wasaaraddeennii arrimaha dibadda way baaba'day.
Adiga laftigaagaaba personal attack, adiga laftigaaga imika personal attack samaynaya, personal attackna waad ka
Dee anigu wasaaradda arrimaha difaac, anigu wasaaradda arrimaha difaacaya waddankaygii weeye. Waxa weeye gamcag iyo jir hoos baa loo dhaqaa. Hadday wax khaldan yihiin, there is a way to do it, laakiin inaan
Aarko aarko yaad ka difaacaysaa marka leeda wasaaraddan difaacaya, yaad ka muwaadiniintii dalka u dhashaad ka difaacaysaa?
May, waxa ka difaacaya cid kasta oo mataqaana waxaan ku habboonayn ku tidhaahda qofku hadduu
War nin muwaadin wuu ka sheegi karaa fikirkiisa. Ma waxaad leedahay fikirkaaga kama dheebin karto, waan kaa difaacayana iskale wasaaradda? Saasaa macnaha.
Adeerow anigu In adeerow, Somaliland anigu baan idiin sheegaya. Waxa weeye in maadeerayaal, arrintii foolxumadii ugu weyneyd ee Somaliland ku dhacday waxay ahayd maalintii Laascaanood lagu soo weeraray wasiirada ee askarta badan ku dhimatay. Ciddii waddanka haystayna waynu garanaynaa. Subixii jimcihii sabtidii haddii bad la soo qabtay.
Oo adigu iminka waa adigu waad soo wada baxday oo dee waad ismuujisay. Taas cadow ina weeraray bay ahayd.
Na inanka daaye dee Inanka daaye horta hadalkiisa ha dhamaystay.
Dee inaan ilmaa ma hadlaa dee ama haddaa dee si kale u hadlaysaan anigu waa idiin
Inaadeer waa daaye daaye daaye
Waaye
sheegay.
Aarku waxa weeye muwaadin weyn buu ahaaye, dee fikirkiisa u daaya.
Aniga cidina godkayla geli mayso.
May aarku mawaadi weyn baa, laakiin waan arko intii dambe waa qoladii wasiirada la siiyey oo wuu yaro leexday.
Aniga cidina godkayla geli mayso. Inaa wasiirada laga siinaya waxaa ii muuqata Somalilandbaba ninku maalintu shaqayana waa qaranka qaranka, maalintaanu shaqayna waxa weeye badda ha ku darsanto. Anigu taas what I find out in the social media. Dadka Somaliland u difaacaya boqol badan oo aan ka hadli jiray oo aan dhegaysan jiray ayaa maalintii kursigaa la kala helay wax allaale waxay ka sheekeynayaan iyo waxay wadaan baan cidi garanay bur. Marka dee haddaa igu qaadanaysaana waa meesheeda, haddii kalena Somaliland ninku markuu haysto hadduu leeyahay waa qaranka qaranka, welcome baan leeyahay. Maalintaa duuli maalinta laga hela hadduu leeyahay aanan meesha fadhiinina ku hubsanaya hadduu leeyahay qof, dee waxa weeye Somaliland dad badan baa wada degan, dee in maaragtay run ahaantii dee laysu tiro oo waddanka.
Somaliland eeg arkow, adoo inaad fikradaada hadlayaan ku ixtiraamayo. Annagu iminka ma wasaarad baa wax laga sheegay mise Somaliland baan wax ka sheegnay? Eeg, waxaad kala saartaa. Eeg, iminka waxaad tihi ninku Somaliland markuu wax ku qabo, Somaliland annagu waxba kamaanu sheegin, laakiin wasaarad baa wax laga sheegay. Wasaarad eeg, haddii wax ka qaldan yihiin annagu maan odhan Somaliland way baaba'day, waa lagu kala tegay, saasaa la odhan jiray. Annana waa been baanu odhan jiray, ilaa iyo haddana sidii baanu u difaacaynaa. Haddii wasaarad wax laga sheego la yidhi wasaaraddaasi waa la freezer gareeyey, adigu yacni ma waxaad u aragtaa markaa in haddii bidkay Somaliland la baabi'inayo wax laga sheegayo? Aniga su'aalahayga waa lagu haftaa, dadkana su'aalahan waan weydiiyey, hadalkana su'aala way iiga soo dhaca.
Maya, inaan waa sax, waad weydiin kartaa, laakiin waxa weeye su'aalaha waa inay fair ahaadaan, qofka qalabka ku jirana waa in la hadashid. Arabsi imika halkaa dhowr jeer ba wuxuu ku soo celceliyey Soomaal wasaaraddeennii arrimaha dibaddu way baaba'day. Ummadda reer Somaliland halkan ku jirta waxa weydiinaya.
Ya aarko Aarko waa bin waa rune, ma cadceedda doonaysaa sacab ku qariso?
Markaa
Historyga Somaliland muu soo marin wasiir ka liita oo ka been badan.
Qofka
Marka waxaad doonaysaa waxba ma jiraan in la idhaa
Inanku ha dhamaysto inaadeer.
Eeg, inaad
Siday u baabaday wasaaraddu, siday u baabaday in loo sharaxo markuu hadalka dhigo unbaa muhiima.
wax beena
Inaad aniga waxaydaan kala saarayn Waxaydaan kala saarayn qofkani shaqada eligible ama qualify ma aha iyo wasaaradda hadduu ka shaqeeyo kala duwan.
Isaguna ha soo dhammaysto markaana qaata.
Marka Inaad kala saartaan qofkan iniyo uu dowladdu way ku khaldantay, qofkan in loogu dhiibo may ahayn, iyo wasaaradda iska wasaaraddu sideedaba, ama ahaado agaasimo ama shaqaale kasii hooseeya ama mid kale ahaado, waxa weeye halkaa way nooga dhammaatay. Deen reyaal kolley aniga halkaa waxay ka soo baxday oo aan xarunaa dhagtuba igu taagnay, nin waliba maalin ayo unbuu qaranka yahay. Marka maasha Allah, inaad si fiican horta dooda wad u baxaysaa, laakiin imika olole laguma jiro. Waxyaabo badan oo fool xun dadka way soo kala dhex mareen. Muufka baa la yidhahdaa, adduunyada waa laga gudbaa, laakiin inaynu qarafkii xubne oo aynu halkii uga hayno waxa weye Somaliland qurux badan baan rabnaa marna la odhanaya.
Aarka waxaan ku weydiiyey, aarka waxaan ku weydiiyey, ma xisbiga Wadani baad ahayd?
Mayna, weliga xisbiga Wadani maa noqon.
Ma Ilaahay ka boqo, runta sheego, aakhira cidii la galmaysa waa la yidhi.
Weligayna ma noqonayo.
Runta sheego, ma xisbiga Wadani baad ahayd?
War buu ahay ninkani Ninkani kulmiyo weyn buu ahaa, inaad anaa garanaya.
Waliya bilay ka tahay wali Ilaahay baan baray Inaanan calankiisa macal gurigayga lagu soo dhaweyn, wallaahi been aan ku sheegayna ee anigu waxaan ka
Anigu weligay maan arag ninkan.
War aarka waan ogoo adeerkii baa wasiir la siiyey.
guurayaa.
Aarka waan ogoo adeerkii baa wasiir la siiyey.
Inaan wallay ka tahay waxba layma siinaya, waxa weeye nin qaranka ay ku weyn tahay baan anugu ahay.
Kuma maasha Allah, waa kee wasiirkaas?
Aarku waa nin biciida ah oo biciidaa wasiir la siiyey.
Ah, okay.
Inaan wallaahi biciida ma wali Ilaahay waan kugu dhaafay.
Reeryonis, reeryonis baad ahayd, waa run, reeryonis baad ahayd, waan kugu halmaamay.
Wallaahi reeryonisna ma yihi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Warkaaga
Inankani wuxuu ku celceliyey Arabsi ay yidhi wasaaraddu weba. Anaa u sheegaya inay wasaaraddu baaba'day Somaliland, wasaaradda arrimo dibadeed haysa. Mayga ha dhameeyo, anaana u sheegaya in wax laysku sheegaana waa run. Anigu haddii uu yidhaaho dee Somaliland waxbaad ku qabtay, inaadan weligay Allahi Somaliland waxba kuma qabin. Maanta haddaan doonayo inaan wax sheegtana, aniga gurigayga gudihiisa saddex qof baa dowladdan ku jira. Gurigayga gudihiisa saddex qof baa ku jira. Marka anigu qof cid jeclaysi meesha ku jooga mahiye. Wasaaradda inay baaba'day annakaa kuu sheegay inay hadalkaaga dhammayso, inaad ardada waxba la socon.
Okay, ma waxa weeye uun horta wasaaradda arrimaha dibaddu anigu arka bari ahaan markaan run idiin sheegayo.
Second Isuga, second isugin adeer, second. Waan soo tukanaya, injineerkow, adaa armanka haya. Dee qolka haddii cidiidu ku buuqdaad cid soo qabato waa tuuri soo ma tuuri kartid? Waa tuuri kartaa. Qolka sii maamul. Qoladii armankay haddaad hoosta joogtaan, qolka sii ilaaliya. Waan tukanaya xoogaa, waan yaraa mashquulaya.
Haye.
Marka Haye, ku soco.
Haye.
Okay, arrimaha reyaal, hadda wasaaradda arrimaha dibadda waxaan kaga baxayaa uun arrinta Imaaraadka aynu wadno waa wasaaradda arrimaha dibadda la xidhiidha, taa Maraykankee la wado wasaaradda arrimaha dibadda ee la xidhiidha. Maanta in Xasan Sheikh iyo wuxuu jiidanaya lagu idhaahdo warqadaadani waxaagan waa invalid oo ma shaqaynayso, waa wasaaradda arrimaha dibadda weeye. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu halkii ugu fiicnay, maqaamkii ugu sarreeyey ayay maanta Somaliland maraysa. Marka nin walba adigu halka jeceshiid u qaad, Aniga booskaas
Maraysa. Ma wasaaraddaa maraysa mise Somaliland baa maraysa? Ma wasaaraddaad leedahay halka ugu fiicneed bay maraysaa?
Halkii miyaa arrinta Imaaraadku waa wasaaradda arrimaha gudaha mise waa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ayaa hawshaa ku shaqale in arrimaha halkaas Imaaraadka ka dhacaya Rag hore inaad raggii hore maanta ma joogaane.
War waxaan rag horaa ka shaqeeyey. Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Inta wasiira soo bartay ma garanaysaa? Inta wasiir, war inta wasiira soo bartay wasaaraddan ma garanaysaa?
Inadeerow dee balaag waad ku adaa waxaad isku cadaynaysaa, inadeerow, adaa waxaad isku cadaynaysaa hadallada ugu badan ee imika macalismaasha wax ka mid ah hebel horaa ka soo shaqeeyey. Taasina waa tan ku leeyahay, marka joogtaan unbay qaranka qaranka tahay. Rag hore hadday joogeen, it is over. Rag kalaa imika jooga, it is what it is.
Wareere su-aal baan ku weydiinayaa. War su-aal baan ku weydiinayaa. Inta nin ee ka soo shaqaysaa ama inta qofa wasiir arrimo dibadda soo martay ma garanaysaa?
Adeerow, anigu wasaaradda arrimaha dibadda, listen, cidda ka soo shaqaysay iyo qofka soo joogay toonana anigu qof dabagala ma yihin. Anigu waxaan eegayaa oo ii
Dee markaa maxaad ku hadlaysaa marka haddaanad garanaynba aanad garanaynba maxaad noola murmaysaa markaa?
Inankan dee waa aniga idiin sheeg. War inankan ama adeerkii ama aabihii baa la siiyey dee wasiir. Inankan reerkoodaa wasiir la
De waxaan kuula murmayaa waxaan kuula murmayaa
Nin walba waa inaad backgroundkiisa wuxuu aqoon lahaa iyo wuxuu qabtay aad garataa, markaasaad isu
inadeerow
Inanka raygiisa ku qabsanina, inaadan u jawaaba int markuu soo dhigo Raaga amba
compare garayn kartaa inay baaba'day inaanay baaba'in.
Waxaan rabaa waxaan rabaa
Arabsiyo ha u jawaabo, ha sharaxo waxay waxay wasaaraddu ku baabaday, markaa u sharaxaya isna
marka inadeerow adaa afkaaga waxaad
anaa anaa dood anaa anaa dood Anaa dooda idiin qaybinaya, anaa dooda idiin
ha soo kufiyo hadalkana inoo qurxiya.
Afkaagaad waxaad ka tiri iminka afkaagaad waxaad ka tidhi ilaar ilaar miyaa khaldanahay?
anaa dooda aarka baryo walaal iga sug. Anaa dooda haye.
Ilaar miyaa khaldanahay? Afkiisa imka wuxuu igaga yidhi rag horaa keenay.
Maya.
Raggii hore miyay talinayaan?
Anigu midaan idinku haystaa waxa weeye, ilmaadayaalow, iska dhiga. Shalay baan joogi jiray meesha. Waxa weeye, wixii horena waa laydinku mahadnaqayaa, qoladii hore joogtay. Qolada cusubee timina waxa weeye halkii bay ka ambaqaaraysaa. Waa taa Imaaraadkii.
Aarka baryo.
Waxaan kuuhi meeqaan ku sarreeyey.
Aarko, su-aal baan rabay inaan